Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa, walaalayaal, camal yar oo agtaada aada iyo aada ugu yar, Ilaahay agtiisana aada iyo aada ugu weyn ayaan kuu soo gudbinayaa. Camalkaas aan kuu soo gudbinayo, meeshuu doonaha la ekado yaraantiisa, laakiinse waxaad ogaanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa inuu aada iyo aada uga weyn yahay.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay, meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan halkan idinka soo gudbinayaa, walaalayaal, camal yar oo agtaada aada iyo aada ugu yar, Ilaahay agtiisana aada iyo aada ugu weyn ayaan kuu soo gudbinayaa. Camalkaas aan kuu soo gudbinayo, meeshuu doonaha la ekado yaraantiisa, laakiinse waxaad ogaanaysaa Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa inuu aada iyo aada uga weyn yahay. Camalkaasna waxa weeyaan, walaalayaal, oo anaga hadeertaan wax weyn ayaan u malaynaynin, laakiin wax weyn ay tahay, Alla agtiisa ay ku weyn tahay. Waxa weeyaan, tusaale ahaan, dadka Soomaaliya jooga badanaa way weysaystaan. Soomaaliyana waxaa u badan ciid amaba dhul ayaa u badan. Adigoo weysaysanaya, meeshaad ku weysaysanaysay haddii biyaha ay ka bateen oo magaranaysaa aada aragto quraanjo yar biyihii meesha aada ugu weysaysanaysay ku hafanayso amaba ku qarqismayso, haddii aad yacni qori yar aada soo qaadato, aada magaranaysaay quraanjadaas aada soo badbaadiso, biyihii ku qarqismaysay oo adi aada ku weysaysatay aad ka soo bixiso, bannaanka aad keento, ay dhaqaaqdo, intaas haddii adiga aad ku sintid oo aad badbaadiso, agtaada waxba kuguma aha, culeys kaama soo gaarayo, mana ku daalaysid, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa aad ayay ugu weyn tahay. Waxaa kaloo la mid ah, walaalayaal, waxaad aragtay adigoo masaajid ku jira, rag ahaw, dumar ahaw, masaajidka meeshii aad ku sajuudaysay ayaa waxaa yaal oo waxaa yaallo yacni findhicil yar amaba qori yar amaba tif yar ayaad ku aragtay oo qashin ah, xaaqinkii lagu xaaqaayey, yacni wax ka go'ayba ha ahaadee, amaba qof yacni ma garanaysaa jeebkiisa caday ka soo bixinaya ha ka dhacee, ama ma garanaysaa warqad yar ha ahaatee, haddii aad yacni ma garanaysaa tifkaas yar aad qaaddo oo ma garanaysaay jeebkaaga aad ku ridato, adigoo markaas u niyeysanaya masaajidkan Ilaahay nadaafaddiisa adoo ka fakarayo, haddii markaas bannaanka aad ula baxdo, meel bannaan a markaad tagto aada iska tuurto, agtaada way ka yar tahay, laakiin Alla agtiisa aad bay uga weyn tahay. Waxaa kaloo la mid ah, walaalayaal, adigoo waddada socda, adiga oo waddada socda, haddii aad aragto wax ummadda dhibaayo, sidii dhagax dhexda yaallo oo kale. Badanaaba Soomaaliya waddooyinkeeda waxaa kubada ku cayaaro ciyaalka yaryar. Waxay dhigtaan dhagaxaane, waxay u dhigaan sidii goolka oo kale ayay ka dhigaan. Meeshii ay ku cayaareen ay ku dhammaysteen ayay uga tagaan dhagxaantii. Dhagaxaas haddii aad ka qaaddo, meel geesa aad dhigto, Ilaahay xaggiisa aad bay uga weyn tahay, laakiin adiga agtaada aad bay uga yar tahay. Waatan rasuulkana xataa uu dadka uu ku guwaabiyey ou dhahaayo, ii sheeg adiga, imaadatu aladaa can altariiqi sadaqa, sadaqana ayayna ku tahay. Dhagaxaasi waxaa laga yaabi lahaa haddii meesha aadan ka qaadi lahayn, gaari ayaa meesha soo maraayo, gaarigii ayaa magaranaysaa dhagaxaasi tuuraayo, islaan waayeel ah amaba magaranaysaa qof kale amaba canug yar Ayaa laga yaabaa dhagaxaas inuu qabsado amaba, ma garanaysaay, uu ku dhaawacmo amaba xitaa uu ku dhinto ayaa dhici karta. Sidaas daraaddeeda waad badbaadisay, agtaada culeys kuguma aha. Qodax baad waddada ka leexisay, jiingad yar oo dadka dhaawacda ayaad ka leexisay. Agtaada way kugu yar tahay, laakiinse Alle xaggiisa aad bay ugu weyn tahay. Haddaba walaalayaal, ka qiyaas qaado inta aan kuu soo sheegay oo kale. Camal aad iyo aad u yar, xaggaaga ka yar, laakiin Alle xaggiisa aad iyo aad ugu weyn oo badan ayaa jiro. Intaas ayaad kaga qiyaas qaadan kartaa. Intaas ayaan idiin soo gudbiyey maanta. Waxaan heliyey nafci shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajar Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.